Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maalin wanaagsan meel walbood joogtaan, waa idin salaamaya Soomaali weyn saa u dhantihiin kulligiina. Mawduuca aan rabo maanta inaan ka hadla wuxuu yahay duruusta nolosha. Nolosha maalin walba waxayna siisaa cashiro, laakiin anaga ma nihin kuwa wax ku qaato. Ma nihin anaga kuwa wax ku qaato mar walbo cashirada nolosha. Marka waxaa jiro dad waxaa jiro, maxaa la dhahay, kuu qoslaayo, kuu sheekeynayo, laakiin qalbigooda ay suunkaaga buuxdo. Dadka isku mid ma ahan. Mid asagoo kuu qoslaayo, kuu sheekeynayo ayaa qalbigiisa waxaa kaaga buuxda sun. Marka weligaa qofna intuu kuu hadal macaaneeyo ha aaminin. Qofna intuu kuu hadal macaaneeyo ha aaminin. Qof kaleeto asagana waxaa jiro oo clear ah, oo wixiisa ay cad yihiin, oo haddii uu rabo inuu ku dhaliilo ku dhaliilaayo, oon waxba kaa qarinaynin. Nolosha waxay i bartay inaan qofna khasaarinin. Kan wax ee dhaliilaayo ee asagoo careysan wax walba ii muujinayo uu qabo, wuxuu in badan ka fiican yahay midka, maxay ahayd, midka ii af macaaneynayo ee uurkana sunta ku wato. Marka wax badan nolosha maalin walba casharo ayayna siisaa. Wax badan ayaan waxaan ka bartay inaan qofna aanan aaminin. Kii ii qoslana waxaa jiri jirtay dadka markay qofka markuu yaryahay xoogaa waxaa waay wacyigiisa wacyi wuxuu u baahan yahay in wacyigiisa uu koro u baahan yahay. Mar waxaa jiri jirtay oo qofkii ii qoslaba, ii af macaaneeyaba aan u malayn jiray walaal ama saaxiib aan u malayn jiray ayaa jirtay. Laakiin alxamdulilah, waqtiga mar walba waxaa waaye markii dhaawac iyo dhibaato iyo wax cashiro ay ku baraan dadka, nolosha ay ku siiso duruus, waxaa baranaysaa in qof walba oo kuu qosla uusan ahayn, maxay ahayd, saaxiibkaaga, uusan ahayn inuu ku jecel yahay qof walba oo kuu af macaaneeyo, uusan ahayn inuu ku neceb yahay qof walba oo, maxay ahayd, ku dhaliilo. Qof walba oo adiga ku dhaliilo maaha macnaheed inuu ku neceb yahay. Qof walba oo asoo careysan carada wuxuu qabo, dadka isku mid ma, qof aan qari karin wuxuu qabo oo waxaa jiro kuusoo yacni clear ah, wuxuu qabo waa kuu sheegaya, makaa qarinayo. Qofkaasoo kaleenta asagana ma aha macnaheeda inuu ku neceb yahay yacni. Marka nolosha waxay i bartay inaanan qofna, maxay ahayd, aanan ku nicin dabcigiisa oo qalafsan aawadeed, laana quluubta Ilaaha daalacanayo. Qofka ku neceb waa dareemeysaa mar walba, ma ahan wax qarsoomaayo. Qofka ku jecelna waa dareemeysaa si walba. Qofka ku neceb haddii uu ku af macaaneeyo ama haddii uu ii af macaaneeyo waa dareemaya. Alxamdulilah, Ilaah ayaa isiiyey hibadaaseeti, Ilaahaan ugu mahadcelinayaa. Qofka, maxay ahayd, neceb si walba hadduu ii af macaaneeyo, wax walba uu ii sheego, dareenkayga amba jirkayga waa jirdiidaya, si unba u jirdiidaya. Alxamdulilah. Marka waxaabay nolosha waxay i bartay inaan.